Suugaanta iyo dhaqanka. Waxaynu barnaamijkan oo kale ku soo qaadnay suugaanta aynu leenahay ee af Soomaaliga ah, sida ay u saamaysay waxyaabihii diinta la socday, ama nebi ammaan ha ahaato ama qasaa'idkii kale loo tirinaya awliyada ha ahaato, oo qofkii af Soomaaliga garanayey haddii aanu af Carabi garanaynu, laakiin fikraddii sheekadii qaatay uu wixii af Soomaaliga ku sameeyey uu ku sanifay qasaa'idkii. Waa kii Axmed kolkaasi sida wanaagsan uu noogu faahfaahiyey. Waxaa kaloo maanta halkan isna ila joogaa Ibraahim Garab Yare oo isaguna aad qasaa'idkaasi isaguna aad wax uga haya. Labadoodaba haddii la idhaa waxaan ka wareysan doonaa bal sida sheekhyadii ay yaqaaneen ama ay la kulmeenba waxyaabaha ay ka hayaan, ama sheekooyin ha ahaadaan ama ha ahaadaan qasaa'id be. Waxa weeye tan nimanka suufiyiinta waxaynu ka soo aragnay inayna halkeennan ku koobnayn. Waxay ka soo bilaabmeen oo la yidhaahdaa silsiladda waxa u madaxa badanaa Cabdulqaadir Jiilaani iyo silsiladahan aynu haysano iminka madaxu ah, laakiin niman badan oo tasawufka soo sameeyey oo isaga ka horreeyey waa ay jireen, oo iminka iyagana barnaamijyada aynu dib hadda la yidhaha aynu uga soo qaadi doono. Kolka taariikhda aynu diinta la leenahay ama maaragtay kulankeega meelihii waaweynaa laga faafin jiray de waxaa ka mid ahay Zaylac oo inaan yaraysan karayn ta ay ku leedahay ama xoog ay ku leedahay ama ahmiyadda u leedahay diinta faafinteeda iyo barashadeeda. Haddaba nimankaasi diinta inagu soo faafiyey waxaa ugu weyn sheekhii loodhan jiray Sheekh Ibraahim Zaylici, ee maqaamkiisuna uu yahay Zaylac, aynu barnaamijkii horena afka ku dhufanay. Aan Ibraahim ku horreysiiye. Ibraahim, maxaa bal sheekhyada laga ziyaarto Zaylac? Sheekh Ibraahim afka waan ku dhufanay, laakiin maxaa kam isaga iyo ayo?
Sheekhiin badan baa ka mid ah sida anu aan u maqlay. Sheekh Ibraahim ha ugu horeeyo. Waxaa jira isna sheekh ay xaggan ciyaaraha siliicda ku daraanoo saacadiin ajeyna allayaa rabo reer Silac baan nahay yidhahaan. Saacadiin isna u jira oo xaggan jasiiradda Silac ku taalla. Sheekh Camir sheekh la yidhaha xagga badda isna ku yaalla way laga siyaartaa. Sheekh Shaadili way ka siyaa laga siyaartaa. Rifaaciga quliisa waa laga siyaartaa.
Rufaacigan Masar
Sheekh kaloo Baahuud la yidhaha iyo Abu Calwaan magaciisu isna waa laga siyaartaa.
Oo halkan ay yidhahdaan Nebi Huud ba ku aasan ay yidhaahdaan.
Abu Calwaanka Baahuud la yidhaha isna.
Baahuud la yidhaha.
Magaciisa.
Marka waxaan malinaya dee taas waa sheeko uun, waxaan malaya dadku un iska sameeyeen ee nebi meesha ku aasani.
Maya.
Maynaan maqal baan malinaya. Dee adigu Ilaahayna waa ogyahay mooye, nebiyu meel walba ay joogi jireen.
Ilaahay baa Meel walba joogaan, waa qarni laga horreeyay Silacdu ma yahay sida Kolkaa waa dee sida sheek ahaan ku maqalay, sheekhu sidaas u badan yihiin.
Waa qarni laga horreeyay, haa. Kolka Sheekha Abu Zarbeyn waxaad isagana waa
Sheekh Cabdisulbeyn isna waa jira, laga siyaartaa isna sida.
Kolka Sheekh Rufaaci waxaad ugu tidhi waxaa ammaane baad ugu tidhi Jiilaani.
Jiilaani baa ammaanay.
Oo yidhi?
Wuxuu yidhi: waman fi lawliyaa Allahi misli, waman fi lcilmi watasriifi xaali, kadaa ibni Rufaaciyun kaana minii, buu yidhi.
Wax awliyanimo iyo cilmi u gaadhaya Rufaaci un baa jira.
Rufaaci fayasuuqu fii ariiqi waishtiqaali, isna hilmadaydi iyo shaqooyinkaygii iyuu ku meel gaaray.
ayuu Ayuu ku meel gaadhay. Hadda isku wakti bay ahaayeen baan malay.
Waan u malaynaya.
Bay wada noolaayeen.
Ibnu Rufaacigaabaa aniga isoo yar aggaaray kuyaho isna dariiqooyinkayga iyo hilimadayda Meelaha yaa hormarmaray buu Jiilaani kolkuu ammaanayey.
meelaha yaro marmara. Ninkaasi. Kolka
Kolkaa Jiilaani qudbiga awliyadu ahaa dhammaanteed, qudbiga awliyada Iyuu ahaa dhammaanteed.
iyuu ahaa.
440 awliyo u boqor yahay.
Sida la yidhi.
Sida la yidhi. Intaas magacdoodii waan wada haynaa uu Badankooda.
badankooda. Kolka waxa weeye wixii silsilada dariiqadaa suufi ee maaragtay tasawufku isagu madaxoodu yahay wixii ka soo farcamay.
Wixii ka soo fircamay tiradoodii kolka la tirinayo.
Oo 400 iyo baa la yidhi.
Alqudbu waaxidkii waa isaga.
Haye.
Waalmukhtaariina salaasa. Waalawtaadi arbaca.
Haye.
Waalanwaari khamsa.
Haye.
Waalcurfaa'i sabca.
Haye.
Waalkhyaari 10.
Haye.
Waalbudalaa'i 40.
Haye.
Waalnujaraa'i 70.
Haye.
Waalnuqabaa'i 300.
Haye.
Intaabuu u boqor yahay.
Haye.
Waa 444.
Iyo intaasay noqonaysaa.
Iyay noqonaysaa.
Kolkaa waxa weeyaan saa u horreeyo isagoo qudbigii.
Isagu waa qudbigii.
Haye, saddex waxaa ku xigaa.
Walmukhtaariina salaasa, saddex la mukhtaariinta.
Saddex la doortay iyagana ku jira.
Haa.
Haye.
Walawtaadi arbaca, awtaado afara.
Afar rukun weeyaan.
Haa.
Haye.
Walanwaari khamsa.
Shan tirig weeyaan.
Haa.
Kolkaa awliyadiibu sidaa ugu kalaa.
Haa. Walcurfaa'i sabca.
Ragga cilmiga aad u lahoo iyaguna toddobaa.
Haa. Walakhyaari 10. Walbudalaa'i 40.
Haye.
Walnujabaa'i 70.
Haye.
Walnuqabaa'i 300. Intaabuu boqor u yahay.
Waa 400 iyo Iyo 44.
44. Kolkaa waxaa la yidhaha isaga ina Muuse.
Haye.
Cabdulqaadir Muuse.
Iyaa la yidhaha.
Iyaa la yidhaha. Muuse Cabdilaahi.
Haye.
Cabdilaahi Yaxya Zaahid.
Haye.
Yaxya Zaahid Maxamed. Maxamed Daa'uud. Ya.
Haye.
Daa'uud Muuse Xadi. Cabdilaahi Maxdi. Ya. Ibn Xasan. Ibn Cali ba Abi Taalib wey. Halkaabuu ka galo, tirsiintiisina waa taa Sheekh Cabdulqaadir. Wuxuu dhashay 470 kolkay hijradu ahayd.
Hijradu ahayd, wuxuuna dhintay
561kiina wuu dhinto, 91-kaa sanadood buu jiray.
Kolkaa 900 oo sannadood baa meelaha dhowdhow baa Yaa ka dambeeyey.
Iyaa ka dambeeyey.
Kolkaa taa inagoo Sheekh Jilaani bal halkaa ku yara joogsanayna. Waxa weeye sheekhyadii kolkaa Sheekh Jilaani sida xaqiiqda ah dariiqooyinka kasii farcamay maaragtay taasi qaadiriyada ayuunbay ku jiraan maalmale shaadiliga iyo kuwan kalena Halkaasay ku wada xidhiidhsan yihiin.
Kulluhaa halkaabay ku xidhiidhsan yihiin.
Kolkaa Sheekh Ibraahim Zaylici oo inaga sheekhyada ugu horeeya dhulkan inoogu yimid, kolka laga reebo Sheekh Kawneyn, qasaa'idkiisa ay reer Zaylici u tiriyaan wax ma ka haysa?
Waxaa ka mid ahaa qasaa'idkiisa Sheekh Ibraahim Saylici: shalillah aqsnaa ya Sheekh Ibraahim shalla, taas waa tii Sheekh Ibraahim. Shalillah ya Saylaci ya Axmed ya Ibn Cumar shalillah, qasaa'idkiisana kuwaasaa ka mid ah.
Ana Doontaan waa lagu ciyaaraa.
Ciyaar Sayliciya ba leedahay.
Iya ba leedahay.
Aad baa meeshaa ku kala
La iskugu
iskugu tacallujiya, ciyaar weyn baa ka dhacda markaa.
Hayo, reer Saylac waxa ay kaga yara duwan yihiin saan barnaamijka horeba ku sheegay, iyagu yani ninkii sheekh ahaa ee dadka kolka isku wada yimaadaan, inta qasaa'idka marka la akhriyayo ayaa ciyaar lagu
Kolka la isku yimaado, ciyaar baa lagu darayaa meeshaas, aad bay u shamirmaysaa.
اللهم على محمد.
Kolkaasi lamaba caajisa sida kolkaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Saylici.
Sheekh Cabdiraxmaan Saylici intaynaan uusan soo dhow uu ka dambeeyey qolo kale madaxdiina ugu iman doono. Ii yara kaadi. Kolka waxa weeye, ma haysaa sheekhyada kale qasaa'id loo tiriyey oo reer Saylac ay u tiriyeen?
Kuwa Sheekh Ibraahim waa badiyaa aduu haya, laakiin qasaa'idka dee la qaadi kuwa nabiga badiyaa.
Iyo qaadan.
Yaa la Lagu qaadiyo.
Ay ka mid yihiin. Ay ka mid yihiin.
Qasiidada.
Qasiido kale iyadana la yidhaahay يا رب صل على خير الوجود ومن سدى النبيين ولم يأت وصل. Iyo qasiido kale iyaduna oran jireen. Qasiido kale iyadana salaam calayk yaa nabi, salaam calayk saaxibi, iyadana way jirtaa. Iyo mid shalilaa shimal baxri qasaa'idka iyadana way jirtaa. Qasiido kale iyadana oran jireen محمد سلام عليك سيدي سلام عليك صلاة الله على الخير البرايا. Iyaduna sida aad baa lagu isticmaali Oo maqaaxyaha lagu tugi jiray baa murqaniga.
Aad baa loogu isticmaali jiray. Sidee codka bal ku yara coday?
محمد سلام عليك سيدي سلام عليك صلاة الله على الخير البرايا محمد سلام عليك. Sidaasaa loo qaadi jiray.
Marka waa la kala roganayaa.
Wadaadkii waxaa kala roganaya
iyo dadka.
Ma qasiido kale iyaduna ahayd tan iminkaan xasuusanayay: ألف صلى الله عليك يا محمد صلوات الله عليك سيد محمد ألف صلى الله عليك يا محمد. Taasna aad baa lagu qaadi jiray qasaidkaas.
Iyo aad u badan.
Qasiido kale iyadana oran jireen ربي صل على محمد ساكن ربي صل على محمد ساكن. Qasada inkaas sida aad buu ugu isticmaal.
Waaye usoo noqday Axmed. Axmed, waxaan u malaynayaa sheekho badan baad la kulantay adigu oo yaa kamid ah sheekhada rag musanif rag iyagoo aad maqashay.
Kuwa aan maqlay iyo kuwa aan arkay intuba way jireen.
Raggaad kolkaan la kulantay waxaa kamid ahaa, raggaad maqashay waxaa kamid ahaa Sheekh Waynu hore usoo maray.
Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Wuxuu ahaa dariiqadan aabbaheed buu ahaa. Af Soomaaliga waa kii lagu yidhi dalaandaliyow dariiqadan aabbaheedow.
Sidaan barnaamij hore kusoo
Haa, dhulkii danahaa salaada hor looga yeelo. Kolkuu cayniyada salifaya nebigaa u yimid Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici.
Wuu ku riyooday.
Wuu ku riyoodo, wuxuu yidhi 100 baydoo cayn ku dhammaata Ii samee.
ii samee.
Wuu ka tegayoo arday xaafad kala hurda iyuu nabi yaa nebigii ku manaanay haddana. Kiibuu ka yidhi sheekhaaga waxaad ka tiraa 100 bayd ii samee oo cayn ku dhammaata. Sheekhiioo isagaba laga yidhi arrintii og iyuu ardaygii u yimid. Wuxuu yidhi sheekh nebigii baan arkay, 100 bayd ii samee buu ku yidhi, oo magacna u bixi 100-kaa bayd, caynna ha ku dhammaadaan. Ya kolkuu dhammayn doono waa kii lahaa mahiijatu afraaxun tusamaa qasiidatii wafat mi'ata beytin fa abhaa manan waciid. Ya kolkaa buu yidhi bihami wa karbin mac qumuumi khatamtuhaa wakhamastu rowman kashfa karbin callimtuhaa qad inkashafadu wallaahi lamaa khatamtuhaa biiimaan nabiyi fii nadmihaa li nadamtuhaa biru'ya xakaahaa bacda akhwaanin fasmici. Kii ru'yada iigu sheegay akhwaankay ahaayow Ma qalinaadana 100-kii bay dhameeyo, isna kiibuu dib u maragsiiyey Sheekh Cabdiraxmaan Zayda.
maqal.
Ya kolkaa ragga musanifiintii way badnaayeen.
Kolkaa taa riyadu waxay xasuusinaysaa burdaha ku dhiis waxaa lagu sheekhi Buusari isna saasuu nebiga ugu riyooday.
Warkaas nin waliba wuu ku riyooday, nin waliba Ninaanu dariiq haysanin waxba ma samaynayo.
wuu ku riyooday.
Ninaanu nebiga sir ka haysanin, man yaddaci fiika madxan weyka fahaadaa cajiibu.
Man lam yaraa minka siran falmadxu ayna yujiibu buuri.
Ninkaan sirka haysan.
Ninkaan sirka haysan madxigana xaguu ka keeni? Ammaantaadaba xaguu ka helayaa ku yaaduna sirka haysan.
Ammaantaada Sheeko yar waxaa jirta maalintii hore aynu dhaafnay oo aad iiga sheekaysay inagoo dibadda joogno ood igu tidhi Sheekh Qaasim Baraawi waxa weeyaan takhmiiskii cayniyada iyo wuxuu sameeyaba uu takhmiis ugu sameeyey.
Kii uu sameeyaba Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac uu takhmiisaya isna oo takhmiis uu daba dhigay. Kolkaasuu had iska reebta jiriyo uu qasaliiqiya oo carabigii unaba u bayray. Salli yaa rabbi calaa caali dura sudadin afdali man daasa saraa buu yidhi. Uu ka daba dhawaaqay wuxuu hama indahaaka alhamun aw khadun jara وبالمصطفى خير ورا وبالنبي الصبحات القرقرة صل يا رب وسرين.
Halkii buu ka suray.
Halkii buu ka suray ya.
Kala bixi waayay.
Waxbuu kala bixi waayay. Kolkaa Qaasim Albaraawi raggaay nin waliba Jiilaani buu ku xidhiidhsan.
Haa, silsilada.
Raggaay oo dhan nin waliba Jiilaani Inuu ku xidhiidhsano.
ayuu ku xidhiidhsan.
Sheekh Yuusuf Ulbaxar baan garanaya.
Waad kulantay.
Waan kulannay. Sheekh Cabdilaahi Qutubi baan garanaya. Waxaan garanayaa Sheekh Maxamed Jaamac baan garanayaa. Sheekh Cawad baan garanayaa oon la kulmay.
Isna.
Haa. Sheekh Xasan Nuuriyaan garanaya. Sheekh Cali Jawhar baan garanaya, ma maqlaysa? Sheekh Muuse Ismaaciil baan garanaya oo la kulmay. Maxay ahayday Sayid Jilaani Maxamed Xuseen baan la kulmay oo garanaya.
Sheekh Muuse Rijaal.
Ya, haa, waxaan garanayaa Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Macallin baan garanayaa.
Sheekh Maxamed Macalin Cumar.
Ayaan oo la kulmay, ma maqlaysa? Sheekh Ismaaciil Liibaan baan la kulmay. Ya, raggaasoo dhan hirinkaabay wada haysteen.
Markaa rag wax sanifay iyo rag iyagu khalaaweeyo oo maaragtay iska hawliyo bay ahaayeen.
Iyay ahaayeen. Nin walba aabbihii Jiilaani buu ahaa. Nin walba aabbihiisa u haystay Jiilaani buu ahaa.
Jiilaan buu ku xidhnaa.
Inuu ku xidhnaa. Sheekh Cabdulaahi Qudubi, shalilaahi Cabdalqaadir Muxyadiin fi qalbi xaadir shalilaa lilahi baadir almada ya Cabdalqaadir waya maalinka laga soo degay.
Intaa lagu soo galaa.
Intaa lagu soo galo dibadda laga soo yidhaa. Haddii kale seeftiiyo garuurkiibu haystaa buu la sara kici oo uu dili wixii kale u soo galo.
Wuu xanaaqi jiray.
Wuu xanaaqi jiray, ma maqlaysa? Wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf Ulbaxar kolkuu nebiga ammaanayo inuu soo wadaba wuxuu yidhi walahaa min sanatin sanadda aan sanifay kuya qasiidada walahaa min sanatin shadda qama wanjalaa buu yidhi.
Shadda qama wanjala.
Shadda qama uu buu yidhi.
Shadda qama maxaa tahay?
Shadda qama waxay tahay kolkii dee la sanifay shiinkii waxaa laga dhigay 300.
Tiradan la siiya xuruuf rijaayiga.
Xuruufa rijaayiga. Shiinkii 300 baa laga dhigay. Deelkii 4 baa laga dhigay. Weynkii 1000 baa laga dhigay.
1304.
1304 sooma ninkii 40 baa laga dhigay.
1344.
Shadaqama unbuu isagu yidhi.
Kolka dambe la sarifay.
Kolkii dambe la sarifay inuu shadaqamadii saa u jeeday baa la gartay.
Waa kolkuu dhameeyey.
Waa kolkuu dhameeyey.
Oo hijradu ahayd 1344.
44. Cudbihaa wawa wasaada wakun miman talaa buu yidhi. Wow iyo saad ka tiriyo yidhiyo wowgii waa lix, saadkiina waa sagaal, waa 96 bayd bay kolkaa noqotay.
96.
96 bayd ya.
Kolkaa wuxuu samaystay ninkaasi qunfullada yar yara xidhxidhan.
Qunfullada xidhxidhane.
Nin aad u yaqaan.
Nin aad u yaqaano dabagali karaya maahe.
Nin kale aanu isku waayin.
Una ninkan waa muxuu shadaqamadan u leeyahay, waa maxay buu oranaya shadaqamadan waa maxay ku yidhi.
Iska dhaafaya.
Haa, kolkaa raggaasi way arki jireen nebiga, way arki jireen sheekha.
Way ku riyoon jireen.
Sheekha mawliidka daatay Maxamediyaha sameeyey. Nebigii baa yidhi buu yidhi Malakul Jibriilo imise jir baa tahay? Nebigaa la hadlay Malakul Jibriilo, imise jir baa tahay buu yidhi. Kolkaa buu Jibriil yidhi laa adri riwaayatan jaliya gayra ana kowkaban yabduu fii xijaabi raabici yaa macshar alakhwaan. Waxaan arkaa buu yidhi xijaabka afraad iyaan xiddi ka arkaa 70,000 oo sinadood kolkaa jiraba kol baan arkaa buu yidhi. Weli xidigii 70,000 oo sinadood aan arki jiray 72,000 oo goor baan arkuu yidhi.
Kolkaa waa dhammaad ma leh.
Haa, kolkaa wuxuu yidhi nebigu: wacizatu rabbi anaa daalika kowkaba, kowkabka aad arki jirta anigu ahaa buu yidhi nebigu.
Ya. Anaaba kaasii horreeyey.
Haa, wacizatu rabbi baan ku dhaaftee, kowkabka aad arki jirta anigu ahaa buu yidhi nebigu. Ya, kolkaa raggaay
maanta nebiga meel walbay gaarsiiyey.
Meel walba gaarsiiyaba wax isagoo arkaan maahine oy helaan maahine, nin wax samayn karaya iyo nin wax samifi karaya.
Waxaan leeyahay kolka jacaylkii nebigu aada ugu bato ayaa dee nin walba maaragtay maskaxdiisa yaa uu xaadir ku ahaan jiray.
Uu ku ahaan jiray.
Kolkaa taas waxay keenaysa yani qofku inuu wixii uu samaynayo dee si dareenkiisa uu ka sameeyo.
Uu ka sameeyo.
Oo waatan kuu sheegayan kolaa ma garanaysaa burdaha. Waa ninkii samaynaya uu ku riyooday isna nebiga.
Uu ku riyooday.
Cayniyada waa idin sheegaya. Sheekh Uweys isna kolkuu samaynayey ti aad ma garanaysaa Uweys jaaka
mustaqiisan famud lahu yadda kalkiraami buu yidhi. Kolkaa wuxuu yidhi: Uwaysun baa kuugu yimid mustaqiise, famud lahu usoo fiiq buu yidhi gacantaada.
Gacantaada usoo
Haa, kiraamada ahayd usoo fiiq. Intuuna qasiidada sariifin 7 goor buu hadlay uu nabiga ku saliyey.
Allahuma salli.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamedin cadada maa fii cilmi illaahi salaatan daa'imatan bidawaami mulki illaahi. 7 goor kolkuu yidhi buu nabigii arkuu jidbooday. Kolkuu dhacay weeye kolkuu qasiidada sanifay.
Kolkaa waa dhicitaankii inuu sanifay. Kolkaa waxay xusuusisay sheekhyadeennan af carabiga wax ku samaynayay, barnaamijka hore kuma inaan soo qaadin. Waxa badan aad moodaa qaynuunkii shicirka carabiga inayna inta badan horta ayna ilaalin jirin. Kolkaa waxay la raaci jireen ereyada carabiga codadkii soomaaliga ahaa. Oo bimasal haddaad u fiirsato tan amana waysun jaaka mustaqiifan famud lahu yadaka alkiraam soo maa? Waa kan dumarkuna kolkay tirinayaan dayax kaade daruurka muuqdo nabi nuur dartaada duni, oo iyana halkaas bay labadaas isleegihin. Haddii aad qaadato hees carruurtu ay ku heesto oo sideed shaqal kolkaan anagu tirino ay noqoto oo ay helada butiilo yidhahdaan, helada butiile sare looma qaado hoos lama, kolkaa taasna way leegtahay iyagii. Kolkaa waxaad moodaa inay ereyada ay tirin jireen ee ay sheekhyadu ay tirin jireen, qasaydka ay tirin jireen, inayna inta badan shicirkii carabiga ahayd ayna maaragtay ayna raaci jirin qaynuunkiisa. Oo waxaan ku arkay kol inaa Maxamed Cabdille Xasan iyo Sheekh Cabdillahi Qutubi kol ay shicirra carabiga isku tiriyeynayeen, oo una Maxamed Cabdille Xasan ku lahaa Sheekh Cabdillahi Qutubi uu ku lahaa: kolkaan eegay qasiidada adii soo tirisay, qawaaniintii shicirka carabiga aba waan ka dhex waayey. Dagaal yani taas waxay kutusaysaa yani inay wax sidan kuu sheegayo inay wax ka jiraan oo ay heeseen kolkaad adigu waxaan dhinaca umaad fiirsana, dhinaca annaga uga yara fiirsanee, inay taasi oo tanba ay tahay metel aan kuu soo qaaday.
Raggu 16 badood bay wax ka sariifayeen, sitata ashhara abxurin iyay wax ka sariifayeen. 16-kaa badood wixii ka weecsan lagama aqbalay.
Siday u dhan tahayba.
Siday u dhan tahay. 16-kii badoodba kuma jirta unbaa la odhan jiray tani aad saniftay. Waa maqlaysa? Oo ragga musanifiintii 16 badood iyay wax ka sanifayeen.
Oo waana 16-ka dabadood ee shicirka carabiga. Kolkaa dee waa inaan anu qaldanaada kolkaa dhinacan ka eegto. Kolkaa haddii aan nidhi ma garanaysaa, kolkaa kuwan soomaaliga ee aan soo sheegay imika dee iyo kuwan carabiga isleegaada, kolkaa waxa weeyaan waa inay isleegaadaan. Kolkaa waa in soomaalidu iyo carabigu kolkaa waa in la kala qaatay.
Waa ka.
Ya.
Waa ka.
Waa suuragal xaggaasina.
Waa suuragal. 16 badood badda u horraysa ilaa ta 16aad iyay eegi jireen ragga musanifiinta wax yaqaan.
Kolkaasaa
16-kaa badood haddii ka waa nagala tagin baa la odhan.
Badda kula dhac.
Badda kula dhaca, shaqadaadani shaqa maahin. Ya, ha, ma lam yaraa minka siran, sir ninkaana kaa haysanin, falmadxu ayna yujiibu, xaguu ka keeni buu yidhi madxiga. Ha, man yaddacii fiika madxan, ninka madxi uu kuugu yeedhay wayka fa haadaa cajiibu, waaba nin cajiiba ku yidhi.
Cajiib, waa nin dareenkiisa waxba ka samayn.
Ha, un dareenkiisa waxba ka samayna, wax arkay weeyaan.
Wax arkay.
Ha.
Waxaa kolkaa aynu haddaynu taa ka nimaadno, waxaan doonayay inaan maanta barnaamijkeena si yaroo gooniya ugu soo qaadno dikriga.
Dikrigii waan soo qaadayna. Dikriga kolka loo kacayo xirqadii sidaa loo wareejiyo oonan weli la sala kicin, waxaa la yidhaha: wadikrullaahi alaclaa, wadikrullaahi alaclaa, وذكر الله الأعظم وبتقديم أولى fuku kuxudadalaka.
Oo kolkaa digriga kolka la qaadayo mawliidka dhexdiisa yaa kolka mawliidka laga dhex kacamsan iskiiba loo bilaaba?
Iskiibaaba loo bilaabaa.
Dikrigaba.
Oo xadrad u yahay oo iskii loo bilaabaa. Ya nin dee mawliidka ku darina Wuu jiraa, laakiin xadraddu digrigu waa gooni.
waa jiraa. Waa gooni weeyaan.
Kolkii la sala joogsaday iyo salaadkii loo sala digrigii loo sala kacay, Shallaadkii iyuu de sheekhii ku dhawaaqaya.
shallaadkii. Odhanaya.
Walaa qabluhu xayun walaa xayun bacdahu walaa mislahu xayun yaduumu ka muxyaahu.
Ilaahay kolka.
Ilaahay buu sheegaya.
Ilaahay waa waaraya. Isagu baa horan jiray.
Haho dee ta u horaysa xaggaabaa loo wadaa.
Haye.
Huwa allahu rabbuna wadaha nabiyuna wajilaani shaykhuna wataqwa libaasuna.
Kolkaa ilaah ka baquna waa dharka yaga. Nabiguna waxa weeyaan daahna waa nebiga yaga.
Jilaanna waa sheekha yaga.
Jilaanna waa sheekha yaga. Haye.
سترت قبيح الذنب يا عيب ساتر وتبت على العاصي وأهل الكبائر وخير الحسان المرء طاعات ربه فلا خير في من كان لله عاصيا. Waa la kala hurano, halkaa mid baa ka dhawaaqo, mid kalina halkan buu ka dhawaaqi. Kolkay dee muddadii sheekha u gaadho iyuu dee bilaabaya Allah Allah oo Allah oo Allah oo xadradii dee saa loo wadaya ya kolkaa xadrad baa la yidhaahaa.
Xadraa la yidhahaa.
Ha, waa saddex tamaayulahoo dambina way dambaysaa.
Tamaayulo maxaa tahay?
Tamaayulka nebiga iyo sheekhaa loola baydhaa.
Iyagaa lagu ammaanaa.
Iyagaa lagu ammaano. Xadradda kalena Allah lagu ammaano.
Ta ugu horeysa.
Ta u horeysa. Sidaasaa loo wadaa ilaa ay dhammaanayso oo sheekha lagu soo dhammaynayo, Sheekh Cabdulqaadir lagu soo dhammaynayo.
Silsiladu saasay u soconaysaa.
Saasay u soconaysaa.
Kolkaa kolkan kol waxaa jira maaragtay kolka la kolka hore waa kolka intaan waxbaa la bilaabin uu sheekhu hadlaya. Kolle waxa weeye tii oo digrigii la wado ayaa la akhriyaa.
Iyadoo kol waa la joogaayoo la akhriyaya.
Kolle iyadoo digriga.
Kolka iyadoo digrigii saa loo wado iyaa la Haa.
ayaa lala raacaya. Kolkaa taa la akhriyo.
Haa, iyaa lala raacaya.
Maxaa ka mid ah?
Kolka si walba wuu u rogaya. Si walba لنا بالمصطفى في الأولياء لنا بالمصطفى في الأنبياء لنا جني بين الأولياء iyuu kor leeyahay.
wuu rogaya.
هم نسير المدينة حتى نزور نبينا، حتى نزور نبي نشم عرفا ومسكا بقبر طه وياسين بقبر طه. Iyuu ku dhawaaqay iyadoo madaxa saa loo wadayo.
Iyuu la raacaya.
Iyuu la raacay. Kolka intii u gaadha sheekhaasaa odhanna waa la joogsan, waa la inshaadi, haddana inshaadkii baa jeed.
Oo inshaadkii waa tii sheekhu keligii qaadayay.
Keligii ma qaadayo, waa la isweydaarsanaya wixii garanayba.
Waa la isweydaarsanaya.
Waa la isweydaarsanaya.
Sururuha.
سرور سرور في تحيات الأولياء سلام سلام يوم يأتي مناديا. ها waa kii Qaasiya Balaawi. Kolkii dambe waxaa la yidhaha rabbi salli cala alxabiibi Muxamed وعلى آل من هم الكرماء baa la yidhaha. كان نورا في الأرض ليس له ظل وهل أنشأ الظلال ضياء كان في الليل ينظر شيئا صيا لديه ضياء وظلماء كان من خلفه يرى الناس فالخلف لديه كأنه تقاء كان كالمسك يقبر جسم منه عرقا عن مداه يكبر كباء كان دير الحرير في راحتيه وشد المسك فيهما والذكاء.
Miski baa ka waraya.
كان إن مر سالكا في طريق أريجت من أريجه أرجاء كان هذا من غير طيب أتاه إذ هو الطيب والعجيب وعاء كان يرضيه كل طيب ولكن زاد فضلا بزهره حناء.
Taan waxa lagu isticmaalaa digrigaa lagu isticmaalaa.
Digrigaa lagu isticmaalaa. Kolkaa xadradda sida loo wado, Sheekh Ismaaciil Liibaan waxaa lagaga tegey Hadhagaala.
Hadhagaala.
Haa, waaga yaasa la yidhi iyaa laga kala tegey, keligiibuu ku haray Hadhagaala. Arbacada iyo jimcahu halkaa ka xadrayn jira, maqaamu ku lahaa.
Keligii.
Keli Maqaamkiibuu dekelidii tegey.
Kolkii dadkii kale ka wada tegeen.
Kolkii ka wada tegeen.
Laga qaxay, haa.
Laga qaxay buu maqaamkii keligii tegey. Ya wuxuu yidhi: abaa saalixan lilaahi uma rasuulihi aqisnii fa inii sirtu kaxuutun fi lbaxri.
Waxaa noqday kalluun bad ku jiro kale.
Xabad keliyo baddaa lagu sii daayo.
Iyaa noqday.
Iyaa noqday. Iisoo gudma Cabdisaalax Cabdiqaadir, iisoo gudma ku yidhi calaa baabihi fackifa inii yabaafiru waani la maktuufun wamaa lii ya markabu. Waxaan fuulana mali, waana ku garba duubanahay meesha.
Meeshii.
Haa.
Kamana tegi karo.
Kamana tegi karo. Halkan unbuu ka diray Faransiisku baabuur, uu yidhi hadda gaalo gaaro oo wixii daaryadaha ku cadiran soo qaada. Isagaa loogu tago macaarigiisii waxba la keenay halka. Waa yaasa waaga la yidhi. Dee ragga wax dheer baa u muuqday oo arkayeen.
Saas lagu dhibi.
Sheekheena Sheekh Muuse Ismaaciil ya awliyada kale wuxuu dheeraa sakhaawad isagu wax bixiska.
Yuu dheeraa.
Sakhinimada ugu beera ugu dheera. Waa kii dee la yidhi ilbaab buu ku leeyahay jannada sakhidu.
U furmaa.
U furmo keliya. Siyaadadaa soo ururayso 200 oo xaad baa maanta la keenayo, qof buu 100 laxaad siinay.
Uu jira ku cayrbax.
Ku cayrbax. Qof baa waa guursanaya odhanayayoo 200 oo laxaad buu siinay. Ya kuu geedsi kuu lacagta u ruji ya waxaa la keenay saan buu isna isku dhaafinayay.
Kolkaa wuxuu ahaa nin meesha dadka ugu qaybiya waxaan soo gelaya.
Soo galaya u qaybiyo. Sakhaawadaa buu dheeraa ragga kale ya.
De markaa waxa weeyaan qofkii ma garanaysaa wanaagiisuna wuxuu ku xidhan yahay siduu waxa bani aadamka kale ya wax ugu taro.
Wax ugu taro, haa.
Unbuu ku xidhan yahay. Ilaahayna sida loogu kala dhawaado waxa weeye sida bani aadamka Loogu taro.
wax loogu taro.
Taasi haddaba kolkaa waxaa lagu tiri dikrigu waa kaa. Kolkaa maxaad tumay?
Ya.
Kii kale maxaa tiri?
Tamaayul.
Tamaayulkii.
Haa.
Tamaayulka waa kolka sida laydhaa.
Waa kolka aan la foorarsanay. Sidaa loo yar wadaayo ibliisu qad qarani wanafsi wamasani minhum luquub ومن ورايا حلول قبر ساكنه مفرد قريب ولست أدري إذا أتاني رسول الرب بما أجيب هل أنا عند السؤال مني أخطأ في القول أم أصيب هل أنا يوم الحساب ناجي أم لي في ناره نصيب يا ربي جود لي على الرجاء بمنة منك لا أخيب بمنة منك لا أخيب. Haddii ay nacdo dhinta ku yihi oo ibliiskii iyo naftayda ay ijiitaan Qabrigii aan keliday taga kuyi ananoo keliday ah aan tago ee labadii malag iigu yimaadiinay waxay weydiinayaan.
Naartan gelaya.
Labadaa malag waa rasuulo Ilaahay soo diray kuyo irga ah.
Waa Munkar iyo Nakiir.
Waa Munkar iyo Nakiir. Kolkay ila hadlaan jawaabta ka celiye ee fiicneeya miyaa noqonaya?
Mise
Mise ka dhexdaa ku cadiime ee ay qabsadaan baa noqon ku yihi.
Ilaahay baa og kolkaa.
Ilaahay baa gara ku yiri. Hal ana cinda su'aalu minii akhda'u fi lqowli am usiibu? Hal ana yooma xisaabu naaji dhalaarta xisaabta maka nabad galaan ahaan mise ka naarta nasiib u helaan ahaan ku yiri. Yaa rabbi judlii cala rajaa'ibi ilaahow isii kuyo dawaradayda bimanatin minka laa ukhiibu aan ku hoogin.
Ilaahu munaysi.
Mana aanan ku hoogin, deeq aanan ku hoogin, ilaahow isii buu leeyahay.
Halkaas Ibraahim yaro wareejiye reesel iyagu dikriga ma kan Axmed noo sheegayo kaluma mise dikriga goonay leeyihin?
Meeka Axmed sheegin bay.
Haye. Marka iyaguna taa midhahan bay ku qaadaan.
Midhaha Axmed sheegin bay ku wadaynaysa.
Ay iyaguna ku wadayeen.
Dikri kale ku gaaraa Ma
ma lahayo. Laakiin codka iyo wax maka yar bedelan yihiin ma?
May, waxba codadku iskama bedela.
Waa sidaas oo kale.
Sida Axmed baa loo qaaday.
Kolka jibbada ninkuu jibboonayo oo qofku dhacayo ma laga joojiya mise waa la wadaaba?
Maxay?
Ma dikriga ma la joojiya? La qofba waxaan arkay dad maaragtay saloo wadan iyagu dhaco deetana.
Waxaa laga.
Joojinaya dadka buu bala jidbaysan yahay dhammaantii, ku dhiciya ku sara joogda wuu jidbaysan
Loo soo noqonaya ka dhaca.
Waa la sheeqsan yahay.
Isaga lama haleelayo.
Lama haleelayo.
Kolka dadku ay dhameeyaan ee dikrigii la joojiyo ama qasaa'idkii la dhameeyo, ayaa loo soo noqonaya isaga oo cadar iyo foox iyo adu wax lagu shidaya.
إذا حضر الأخوان للذكر والبكاء حضرتك عني لاعبا متفرج. Raga kale kolkay dikri iyo oohin la yimaadiin, annana ciyaar daawanaya darteedu baaba u imid kuya kii iscanaananayay magaran.
Waana jibboon lahay.
Waaba jibboon laahayda kuyaa. إذا حضر الأخوان للذكر والبكاء حضرتك عني لاعبا متفرج. Nin ciyaar daawanayo kalun baaban aniga ahay hamaan jidboonaya.
Dee waxaan u malaynaya halkaan ku yara noqde, kolkii nimankii, ma garanaysaa, musheekhda ay arkeen in, ma garanaysaa, ciyaarihii dadkii ay ku jeedaan oo dadkii xaggan ciyaaraha u shooqsan yihiin iyo heelooyinkii ya ayaa digrigan la geliyey oo la yidhi haddaba aynu inaguna weerar samayno.
Xagga Ilaahay ha loo jeesto.
Xaggana iyo kolkaa jibbadii loo soo weeciyey.
Xaggana ha loo soo weeciyo.
Kolkaa waana kan had iyo jeer dagaal ka dhexeeya.
Waa ka ka dhexeeya.
Wadaadadii waran.
Wadaadyaasha.
Hadii jeer waa buuq baa ka dhexda.
Buuq baa ka dhexeeya. Haye.
Kolkaasi marka jibbadaasi socoto, dadka qaarkii yani haddaad usii fiirsato, maxaansa qofka inaanu miyir qabinba ayaad u qaadanaysaa.
Kolkaa aan isku soo, ma garanaysaa, ururinne waxa weeye dikrigii qayb weyn oo ka mida, ma garanaysaa, khalaawada iyo wuxuu ahaa, ma garanaysaa, iyo soo jeedista dadka iskugu soo jiidayo meesha ee xafrada lagu soo jiidayo. Maxaa yeele dadkii wax lagu soo jiiday haddaanu jirin, dee dadkii meeshii kusoo hiran maayaan. Oo dikrigu wuxuu ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka way iskugu yimaadaan ay soo jiitaan. Weliba qofkii dee saaraya ee, ma garanaysaa, Kolka hore, ma garanaysa, xaggan ciyaaraha ku waala waxaa laga yaabaa inay tani ka weynaato oo, ma garanaysa, xaggan ugu yimaado.
Ma maqnaan karayo.
Marka tan maaragtay waxaan doonaya barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa inayna ku dhammayn maantaynu dikriga iyo awliyadii guud ahaan kusoo qaadnay, inayna ay, ma garanaysaa, qaybtii dumarka oo aynu iyar ka soo qaadnay maalinta hore inay aada uga badan tahay sidaan, ma garanaysaa, aynu iyadana kolkii hore u tusnay.
Dayax kacaade daruurka muuqdo daraiftiishe nabiyow dartaabadi loo bilaaba. Dayax kacaade daruurka muuqde daraiftiishe nabiyow dartaaba adduunyadu soofta. Dayax kacaade daruurka muuqde daraiftiishe nabiyow dartaabay culumadu dareerta. Dayax kacaade daruurka muuqde nabiyow dartaabay culumadu dareertay culumadu dawaaftay.
Kaga dhammaanaya inaan ahayn qaybta horta diinta oo waynu wadi doonaa haddii la yidhaah. Waxaa yeeli jirtaa waxyaabo badan oo aynaan ka soo qaadin iyaguna reer Saylac oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, ama nebi ammaankoogii ama qasaydkii ay weli u samaynayeen ama ciyaarahooda weliba sidaynu sheegnay wada ahaaba ciyaaro, ma garanaysaa, ay iskugu jiraan ereyo badan oo xagga diinta ay ku jiraan. Waad mahadsantihiin Axmed iyo Ibraahim, barnaamijka sida wanaagsan eed noola qayb gasheen. Maantana halkaasi ha inoogu joogo.